الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. حديث اليوم أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وأرضاه، عبد الله بن قيس baa la yidhahdaa Alashcari, min Yaman waay, radia allahu canhu, can nabiy sala allahu alayh wasalam wuxuu li: ina Allaha yabsutu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nahaari. Ilaahay gacantiisa habeenka ayuu fidiyaa, yuu fidiyaa kuwii maalinta dembiga sameeyey, kuwii maalintii dambaaway. Marka habeenka la gaaro, Ilahay wuxuu leeyahay: waryaa dembiga weydiisad ma dhaaf, waryaa u dembi dhaafa, yaryaa maxaa la dembi galay, waryaa ii soo noqday, yaa ii soo noqda oon ogolaadaa. Wuxuu yiri: wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u leyli. Ee Ilaahay subxaana watacaala kuwii habeenkii khaldamayna maalintii albaabkaa loo furayaa, oo Ilahay albaabadu u furaya, u leeyay: war soo noqda, xataa tatlaca ashamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meeshay u dhacayso. Subxaana Allah. Salaam waxa uu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala: rag dadkii habeenkii dalmaabayow, maalintii waxaan jaanis haysataane, Rabbi Ilaahay u noqdo, Ilahay albaabadiis waa furan yihiin. Kuwii habeenka maalintii khaldamayna, habeenkii marka la gaaro, aduu habeenba ha sugin, haddaad khaldamto hadda, hadda Ilaahay u noqo, Ilahay u toobakeen, ha sugin. Laakiin ibni Aadam baa tahay, haddii ay kula dahdo xalay baad khaldantay, markuu waagu bariyousan qoraxda kula dhicin, ilaad Ilahay u tooba keento u noqoto. Haddaad noqoto, Ilahay waa ogolaan. Dembi haddana beri samey, haddaad samayso, haddana Ilahay u noqo. Haddana haddaad ibni Aadam baa tahay, shaydaan kusan beriyo, haddana Ilahay u noqo. Adiga israar ha samaynin. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Adiga dembiga uun ha ku taagnaanine, shaydaan ibni Aadam baa, shaydaan baa kula jire, naf xun baa nala jirte, aan Ilahay u tooba keeno, aan Ilahay u noqon. Marka Nabi salaam wuxuu leeyahay ilaa qoraxdu ay kaga soo meesha u dhacday, hadday taas maxaa lalahay ka soo baxdo, dee qiyaamihii baa istaagay, toobada albaabkeeda waa xirmay, waa ay dhamaatay. Walidaalika salaam waata uu leeyahay xadiidka Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ardaa: ina Allaha caza wajal yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Addoonku toobadiisa waa la aqbalaa ilaa inta aanay naftu soo gaarin. Maxaa dhuunta? Hadday dhuunta soo gaarto, ninka khalaas, malaa'igtii buu arkay imaanaysa, khalaas, waqtiisa waa dhamaaday, jannadii naartii buu arkay. Marka wix intaa wixii ka horeeya, hadduu qofku toobo keeno, Ilahay raxmadiisa, naxariistiisa Ilahay waa ogolaanaya. Haddii lugaha ka soo baxayso aad toobo keento, Ilahay subxana wataala waa ogolaanaya. Marka qofka muuminka, marka inaan ku dayano oon ogolaano oo ibni Aadan inaan nahay, oon dembiilayaal nahay, oon Ilahay u toobo keeno oo maxaa lahay, waa wax laga maarmaana. Marka toobaduna annagayna anfacaysaa. Ilahay isaga waxba kama hadlaysana, Ilahay waxba kaama halaabayaan. Dadka wax ka hadlaysan, dadka wax ka khaldan yihiin waa annaga. Marka annaga inaan Ilahay u toobo keeno, aan Ilahay u noqono, annaga adduunyana badbaadayna, aakhirana badbaadayna. Marka aan isku baraarujino, walaalaha aan u sheegno, saaxiibada aan u sheegno, dadka waxa ugu qiimo badan qofka ku yidhahda war Ilaahay ka cabso. Dadka waxaa ugu qiimo badan qofka ku yidhahda war Ilaahay u tooba keen. Dadka waxaa ugu qiimo badan qofka ku xasuusiya Alle. Dadka waxaa ugu qiimo badan qofka ku xasuusiya in Ilahay la hor istaagi doono. Qofka waxaa ugu qiimo badan qofka ku xasuusiya in cadaab uu jiro, inay naar jirto, inay janno jirto, inay xisaab jirto, inuu siraad uu jiro. Haddii sidaa isku baraarujin lahayn, wax badan baan adduunyadeena iyo aakhiradeena noo hagaagi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.